Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Puntland ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyay madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu shir la qaato Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor inta uu furmin shirka Golaha Ammaanka Qaran oo shir guddoomin doono madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo sida qorshuhu yahay maalinta beri inuu ka furmo Dhuusamareeba. Xafiiska wasiirka ilaalada xukuumadda iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa isku dayaya in wadahadallo ay siiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland, Puntland iyo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Kahor furitaanka shirka ayaa madaxdu waxay qorsheynayaan in ay isla qaataan ajandayaasha looga hadlayo shirka Golaha Amniga Qaranka oo Dhuusamareeb lagu qabanayo haatan, oo maadaama sanadkii lasoo dhaafay aan la qaban sababo la xiriira khilaafka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka qaarkooda.